Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo hubaaga taniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Diiday orod ila meerayso.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay, waxaa la yidhi wakhtigan dadweynuhu koonfur iyo waqooyiba farxad weheshan maayee, walaac buu la noolye, wax wanaagsan u sheega ama weyraxa jooja.
Warna miyaw mayleeray goboobay buurka halawti baydhow maka toosase saddahasana gurbaanti laasiin dhawaayi shanqarti isan mahadii waytan hata fadaasan ino mahadidan heehataw.
Aryadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Cali Dhuxul Maxamed hadda ka hor isagoo gabyaa wuxuu yidhi: cir sagaashamaad gaarayoon sayn dhul ugu aalin oon sagal iyo fiidguur lahayn sooma sida waayo. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beeshay oon sawjo naageed lahayn sooma sida waayo. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn sooma sida waayo.
War Cabdillow, gabaga Abwaan Cadal Dhuxul waxaan ku soo xasuustay Abwaan Cabdidhuux oo xanuunsanaya, aanna ka baqayo sida Cabdi Tahliil, Allah u naxariistee, dawladdu u ilowday inay u iloobi doonto. Wuxuu yidhi hadda ka hor: derajiya xil yaa mudan, yaa dooni kara nabad, dadka iyo isku dumi kara, yaa qarankii shalay dumay derbiga u adkayn kara, cadceed baa dul joogtoo dhidid baa ka da'ayoo bulsho daallan weeye, durdurrada xareeddiiya yaa damalka geyn kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, waa dacar qabiilkuyo yaa diiday odhan kara, sumcad dunida yaa kule layskama durduriye.
Aryaa, waxaad qaladayood ka tagtay dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, kasba kara rag iyo dumar, waa dacar qabiilkuya yaa diiday odhan kara aad ka tagtay.
War wuxuu kaloo ka tegey dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Layskama durduriye, sumcad dunida yaa ku leh.
Aryaadhaha, Cabdidhuux waxaa kaloo ku soo gebagabeeyey heesta: waxaa duubka xidho kara oo doonta wadi kara nin la doortayoo mudan.
Annaguna derejadaasaan doo iyo kalsooniba ugu sii daraynaa, ugu sii daraynaa.
Warnimayo, haddaad daacadtiina waxaad sheegaysaanay dhab idinka yihiin, midka hadda talada hayoo la doortay maa duca iyo kalsooni ugu dartaan derajadu haysto?
War lankuu suga markii la dooradi dadweynihii habinaan bahay ilmo ka jiraan ilaa hata iyo awlaadi dhunti barkowa magun.
War markii la doortay kalsooni hadduu helay, haddeer maxaa ka maqan? Wuxuu ku beddeshay buu haystaaye.
War barakacyaasha bulshada ma ku mid aha?
War markay siyaasadda kacsan tahay barakacyaasha mudnaanay helaan. Warnimayo, war ma haysiine, adduunyada isbeddel iyo horumar lagama Maarmo. Meesha shalay la joogayna lama sii joogo. Shalay haddii madaxweynuhu taageerada shacabka haystay, maanta taageerada ciidanka u haystaa.
Warwar mahaysina, shala waxaa kulmay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal.
Guddoomiyaha kiina Maday Mursal waaba lika kalsoonay, mu'aaradna may hoos fadheesiiyaaba.
War madeeyoba adduunka marka kubad la cayaarayo shax baa lagu galaa, shax.
War madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanku maxay ka wada hadleen?
War barta baraha bulshada ee golaha shacabka waxaa lagu soo qoray: waxaa kulmay madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo coronavirus. Kadibna dad comment ka dhiibti waxay dhaheen: guddoomiye, haddii korona laga hor tagaayo, laba banaanbax oo iska soo hor jeeda Muqdisho la iskuguma keeni lahayn.
Aryaadhaha waa waalan tihiine, waxay dawladdu rabto karoona leeskulama daarto, bannaanbaxana dawladdaa rabtay.
Oo shirka golaha wasiirada waa ta online lagu qabtee, dadweynihiina laysku fasaxaye, miyaan dawladdu rabin?
Warwarka anaga dhex gelinay, madaxweynayaashii hore waxay dhaheen waxaan ka wada hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo oo dib inay u dhacdo aysan aqbali doonin. Waxay kaloo sheegeen inaysan macquul ahayn doorasho qof iyo coda in la qabto bilo kadib.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore minay dhaheen doorasho qof iyo coda ma dhici karto? Ma doorashadii dadbaneed ha lagu naqday ku talaayaan mugga?
Runtii oo ahan iishi kuriiko fayla dhal waana loodugnin rahoy macquul ma eh.
War madaxweynaha golaha shacabka wuxuu ka hor sheegay in shacabka ay doorasho u dareerayaan. Marka madaxweynayaashii hore guddoomiyaha golaha shacabka hala meeraystaan.
War kalfadhiga baarlamaanka oo loo diyaariyey inuu iskool buluusiya ka furmo, madaxweynuhuna ka qayb galo, sababa amni baa looga soo wareejiyaa la yidhiyo madaxtooyada loogu qabtay. Marka doorasho qof iyo codaha la qabanayaa 3 bilood kadib, xaalkuna waa sidaa, laba iswaafaqaya maaha.
War Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka khudbaynaya xerada gaadiidka booliska ayaa madaafiic badan soo dhacday. Taliyihii booliska ayaa wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, khudbada jooji, meesha ha lagaa bixiye." Ha ii sheegin waxaas ayuu yidhi, khudbadiisiina waa sii watay.
War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay maalinteedii, isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya kula shiraya Hotel Jasiira ayaa qarax ka dhacay meeshii. Hadalkiisii sii wato wuxuu yidhi: "Arrintaani waa normal, mar kastayna dhacdaa."
Warnimayo madaxweyne Farmaajaba isagoo xarunta gobolka Banaadir xafladdii 1da Luulyo ka khudbaynaya ayaa buulo leyr la riday, khudbaddiisii uuna sii watay.
Warnimayow, nabad iyo nolol waxay kaambayn ka dhigteen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq buu samayn jiray. Marka Soomaalidu waxay tidhaa: maroodigu takarta saaran ma arkee, midka kale takarta saaran buu arkaa. Marka iyagu isma oga miya waxay musuq sameeyeen?
Aryaadhaha nabad iyo nololyaan asaanta qaranka wax laga sheeginay dhaheene, xay iyaku wax uga sheegayaan?
War waxaa la yidhi maamuus diide maamuus ma helo.
War moodkan damboye hati korlankolle eri kan hati luwado eri musuq maasuq kan inka dhib badanay waahay kan shalay dhii barakayaal anti lama lama door la siiya koron shal aruursado la eri.
War dad badanoo dibadaha ku go'doonsanaa waatan la yidhi waa la soo celiyey. Ambasador Owliye iyo dhallinyaradii Iiraan ku go'doonsanaa maxaa loo soo celi waaye?
War Iiraan banaanbaxa ka dhigaana madaxweynaha ku taageeraan, markaasaa diyaarad degdega loo diraaye.
War Iiraan waxaa la yidhi koronafayraskiyaa ku soo laba kacleeyey, ambaashatoor Awliye iyo dhallinyaradaasna cid u socotaa ma jirto. Marka waxaan maqlay guri weyn oo safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd Iiraan iyo laba markab inuu soo celiyey. Marka kuwaas inta gataan diyaaradaha ku soo raaceen isaga ee dhallinyaradu.
Aryaadhaha Owliye mugga horaa la waalayoo 10 waddan safiir looga dhigay, Iiraanna asaa ku darsaday. Laakiin hadda waxaan u malayhaa intuu maha ku go'doonsan yahay inay cid kale u magacaabi rabaan.
Maxaa ka hallaabaya go' weyn oo laba nafar madaxa inta ku duubto xerta ayatullaa qabani maa ku biiro?
War maysiina, madaxweyne Waare lacagtii muddada la weysnaa shalow guddiga fatahaadaha ku wareejiyey. Marka xil weyn ayuu Waare iska wareejiyey, eed badan oo daba joogtana waa ka hartay.
Waa runtaa oo eeddi lacagtu waa ka hertay, laakiin tii Hirshabeellaa waaga qoorta ugu jirta.
War madaxweyne Waar inuu nasto hadduu rabo, sidii madaxweyne Xaaf wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey maamulka.
Qarafaan asagu ma iska qaadaa xil kastoo lagu wareejiyo?
War wasiir Qarafaan sidii Qoorqoor loo doortay ilaa hadda warkiis lama haya, xagguu aaday?
War maalin walba waxaan maqlaa Guriceel gabadhaa sun ku cabtay. Marka waa maxay waxaanu Axmedey Shiikhay ayaa ka dambeeyo?
War bishaaro, bishaaro.
Bilkhayr, bilkhayr.
Ma madaxweynaha la doortay?
Hayehe, ma badiyaa naloo xukumay?
Duulimaadka internationalka la fasahay.
War ma maamul goboleedyada iyo dawladdaa heshiiyey?
Ma Muuse Biixaa Muqdisho yimid?
War naga jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi bishaan gudaheedaan kontaroolada magaalada Muqdisho gudaheeda ka qaadaynaa, maadaama amnigii soo feecnaaday, dhagaxda waa durjinaynaa, bulshadu isu socodkeeduna caadi buu noqonayaa.
Jaalu guddoomiye, ballantun ballankale ka horoytay tii amala mastoo ka beddelangu.
Madeeyo waa gar daran tahay, wax hadli waa Cumar Finish ee lafta gareen maahan. War maysiina, taliyaha ciidamada Kenya safar qarsoodi oo Soomaaliya ku yimid aa la yidhi, wuxuuna tegey Afmadow iyo Qooqaani iyo deegaano kale.
War Hosingow iyo Haabtaad ka tagtay.
War yaa u fasaxay inuu yimaado waddanku? Soo waddankeennii maaha?
Miinile ama ka duugay.
Sheekh Axmed Dhuxul u fasaxay.
Waraawe ciidankii dawladoo lalahaa xuduudday soo xireen.
Yaya, ciidanka xuduudda Axmed Madoobey ka xireen meeya kaa Kenya ka xiray?
War Kenya Kismaayo ay joogtahay, maxaa diiday ina taliyahooda u yimaado?
War ajnabigu dalka o dhan oo joogahay, maxaa Kismaayo kan jooga keliya idin tusay?
War ijmaacul culamaa siyaasi waxay isku raacsan yihiin inta Etoobiya xalaal tahay inaan Kenya xaaraantinimoobin.
War ijmaacu culamaa siyaasiyiin waxay isku raacsan yihiin inta Abiy Axmed joogo in Farmaajo joogaayo.
Aryadhaha, ijmaacul culamaa siyaasiya waxay isku raacsan yihiin inta Masar iyo Etoobiya webigii isku heestaan inaan Soomaaliya, Carab iyo Afrikaba qas ka dayhayn iyo qalaanqal.
War ijmaacu culamaa siyaasiyiin waxay isku raacsan yihiin Soomaalidu intay kala qaybsan tahay in laga dhex faa'iidaysanayo.
War ijmaacul culamaa siyaasiyiin waxay isku raacsan yihiin inta dastuurku qabyo yahay isqabqabsi iyo khilaaf inaan la weynin.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Isku raacsay waxba nagama gelina, nagu kala wada.
Arya, adiga xaa kaa quseeya? Soomaaliya waxay isku haysataa lagu sheegay.
Mashirka kale maanad adigu aad hor istaagi kartaa?
War Soomaaliya Soomaali baa leh, xishooda.
Soomaalida inta ka sheegta.
Naga taga, taladiinnu ha toostee.
Diiday orod ila meerayso.
Tawaw Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meelii fadheeda lahan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag, qandho neef weyn, adiguna faraha iska soo dhaq.